Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah khasaare baaxadle ayaa ka dhashay iska horimaad shacab isdifaacaya iyo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya oo awood ciidan u adeegsaday shacab deegaankoodii joogay. Bal khasaaraha baaxadda leh ee halkaa ka dhashay waa isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta mas-uuliyiin Hargeyso xalay toole guryahoodii loogu soo dhacay oo haddana iminka weli lagu raad joogo ciddii weerarkaa ku soo qaaday. Waayahay, qodobadaa iyo qodobo kaleba waa isku taagi doonaa barnaamijka Sheergaree. Halkan waxaad igala daawanaysaa ugu horreyn dadka mudaharaadaya ee qaybaha magaalada Muqdisho ka mudaharaadaya kadib markii shacabkii loo adeegsaday awood ciidan iyo kuwo dagaalamaya oo qorigooda qaatay oo iska difaacaya ciidanka ama dowladda weerarka ku soo qaaday.
Maamada waa tana dabka daar. Waa tan. Telefoonka ciidanka jooga dhan naagta maamusho waay. Waa maamada ugu shidan telefoon hadda. Askartan iska ilaaliya.
Waayahay, odaygaasi horta Xasan Tuug buu maanta noqday, Xasan Tuug. Bal haddaba waxaynu dhex gelaynaa arrimaha uu ka bilowday dagaalkani ama ciidankan soo weeraray xaafadii la odhan jiray magaceeda xaafadda Taarabuunka. Waayahay, horta ugu horreyn salaadii subaxnimo waxaa ku soo jarmaaday ciidan hubaysan, iyagoo oo doonayay inay si khasaba dadkaasi deegaamada ay ku nool yihiin inay uga raraan, iyada oo laga iibinayo dad ganacsadayaala iyo dad maanta iyagu adduun haysta oo dhisaya meeshan. Bal haddaba waxa weeye, subaxnimadkii saaka markii ay ciidankaasi kusoo jarmaadeen dadkii meeshaa deganaa, waxaa la damcay in cagafyalgeliyo, awood ciidan lagaga raro. Dadkaasina waxa ay sameeyeen, wixii hub haystay hubkoodii bay la soo baxeen, waa iska difaaceen. Awooddii ciidanku waa ka fara badan tahay awood shacab. Waxaa jirta maanta dhimasho iyo dhaawac iyo wixii halkaa ka dhacay, ciidankaasi inuu si toosa ugu bareeray shacabka. Xaafaddaas saaka lagu soo jarmaaday magaceeda waxaa la yidhahaa xaafadda Taarabuunka, waxaana ku nool dad danyara oo isku rarana. Waxaa jira kolley dhul dan guudaho dowladdu leedahay. Haddaba danta guud dadka iska leh waa dadkan degan. Waxa dadkaa loo laynayaa ama loo rarayaa ama loo barakicinaya waxa weeye qof ganacsadaa oo lacag haysta oo dowladda heshiis kula jira. Waayahay, dadkii meeshaa joogay waa iska difaaceen. Ilaa iyo wakhtigan iminka aan idinla hadlayo waa socdaa mudaharaad iyo dagaalba. Waxaa jirta haddaba Muqdisho xaafadaheeda kala duwana kale in mudaharaad iyo kacdoonna ka dhaceen. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa khasaarahaasi waa mid loo bareeday, wixii shacabka soo gaadha iyo wixii dowlad soo gaadhaba waa mid loo bareeday oo lagu talagalay in uu maanta halkaa ka dhasho. Dhallinyaradii iyo dadkii hooyooyinkii iyo carruurtii muwaadiniinta ahayd ee dhulka u dhalatay in maanta xabad lala dhaco oo dhiigooda la cabo, maxaa u sababa? Waxaa u sababa xukuumadda maanta joogta ee danta shacabka sidaasoo kale u isticmaalaysa, waayo dhulkii dadkan laga raraya iyagaa iska lahaa dhulka. Haddaba waxa weeye, maxay ku kala nasiib badan yihiin inanka reer Somaliland markuu mudaharaadaya ama shacabka reer Somaliland iyo ka Muqdisho? Waxay ku kala nasiib badan yihiin ninka maanta Burco ama Hargeysa ama Boorama ka mudaharaadaya wuxuu isku hubaa maanta inuu isagu awood ku leeyahay xukuumadda Somaliland. Wuxuu isku hubaa inuu mucaarad garab taagan leeyahay haddii dowladda uu dhaliilayo. Wuxuu isku hubaa maanta inuu xaqiisa helayo hadduu mudaharaado. Laakiin waxa nasiib darro ku ah shacabkii Muqdisho, qofka maanta fartaaga qoriga bardaloolkaabaa leefaya, waayo looba turi maayaba.
Kuwanna qofka xabadi ku dhacdabaa 2 bilood la hadal hayaa, la yidhaahaa dowladda ka mas-uula wixii khasaare halkaa ka dhacay. Haddii ay dowladda burburiyaan xitaa, waxa weeye shacabkaa la dhowra. Waxa maanta nasiib darro ku ah shacabkaa halkaa ku dhaqan, sababtu tahay iyagu maanta siyaasi ma aha, ma aha dad maanta aanu siyaasad iskaga hor imaan karno. Waa dad shacaba oo noloshooda aana ka xumayn. Waxaase laakiin maanta iyaga u furan in ay heeriyada iska qaadaan, oo maanta nasiib darrada haysataa waxa weeye iyagoo dhulkoodii degan oo yaa ciidankoodii laynaya. Ma aha ciidankoodii kani, waa ciidan cid gaara u adeega, ciddii wax siisa u adeega, ciddii maanta ay ka firsan waayaan u adeega weeye, laakiin ma aha ciidan shacabka u adeega. Waxaa maanta markaa aan odhan lahaa mucaaradkoodu muxuu taraarta? Doraad way shirayeen, gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa habeen hore lagu shirayey. Maxay shacabka u qabtaan? Maxay la garab taagan yihiin shacabka? Haddii aanay maanta ka dhicin xukuumadda iyaga loo isticmaalayo, maxay u taraan? Bal isweydiiya taa. Waxaana idin leenahay, maantay idinku dhowdahay in aa heeryada iska qaadaan, in aa maanta mudaharaad kaga dhammaan maysaanoo, waayo nin qori sita oo aan kuu turan cidi uma mudaharaado. Taayire aa gubaysaan baan arkayay. War ma reer Hargeysa ismoodee? War qoriga qaata, oo waxaan idin idhi shacabka maanta dulmani waa idinka, ciddan idinka lehna ma jirto. Waa taa guryaha deganeedaan laidin leeyahay ka guura. Waayahay, halkii maanta aad deganeed marka laidin yidhi ka guura, wax nasteexaayoo kale oo maanta la idiin hayaa ma jirto. Haddaba waxa weeye maanta mudaharaadkaa aad bilowdeen ha ahaado mid midho dhala, mid aa gacantiinna wax ku beddeshaan. Annagu xukuumaddayadu waxa ay cabirtaa fikirka shacabka iyo hadba dhinaca uu u jeedo. Somaliland marka aanu idin leenahay lama wadaagi karto waxba Soomaaliya, waxyaabaha aanu aragno waxaa ka mid ah dowlad haddaad maqasho waa shacabe. Shacabkiina haddii aanay maanta dowladdu ka haybaysanayn oo maxaa sheegaaye wax ixtiraama iyo hadalkooda iyo qowlkooda iyo danahooda lagu ixtiraamay, wax xukuumadda markaa wax allaaliya wax danahoo adigana kaaga jira ma jiraan. Ma inay ku gumaysato unbaad markaa meesha u joogi? Taasi waa qodob. Qodobkii labaad ee aan u soo noqono, Hargeysa xalay hore waxaa ka dhacay saraakiil sarsare ama mas-uuliyiin xildhibaano iyo isugu jira golaha dhexe Kulmiye ayaa xalay toole guryahooda lagu soo weeraray, weerarkaasoo aan wax khasaara ay weli ka dhalan. Bal haddaba ciidankii ammaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonnadii ayaa la wareegay arrintaa oo gacanta ku dhigay. Waxaa jirtay in xagga dambe mas-uuliyiinta qaar ka mida guryahooda la damcay in la gubo oo lagaga soo tuuray batrool iyo furshaan iswata. Waxaynu odhan karnaa horta dhinacyo badan bay ka iman kartaa, waana meelaha laga faa'iidaysto ee cadowga ka faa'iidaysto. Maanta haddii imanka ninka mas-uulka wax soo gaadhaan, ama khasaare nafeed ha noqdo ama mid maal ha noqdee, waxaan arkayaa kulley in dad badan oo shacabka Somaliland ka mid ah aada isugu mashquulaan. Waxaa jirta shalay toole inuu Kulmiya laba garab ahaa, in qaar ka mid ah ay shalay toole ay qabsanayeen shir u gaara, in ay maxaa sheegay shirkaa kaga hadlayeen danaha xisbiga iyo siyaabaha uu hore ugu mari karo. Waxaa jirta meelaha laga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah haddii khasaarahaas iminka yimaado, waxaa la odhan karaa waxaa soo weeraray garabkii kala diidanaa. Anigu taa fikirkaa horta ma qabo sida runtiia. Waxaan qabaa maanta sida laga shakisan yahay waxaa jirta cadow fara badan oo Somaliland leedahay, sirdoonno dowlado caalami ay leeyihiin oo dhexdeenna ku jira oo haddeer raadkooda lagu daba joogo, oo ciidanka ammaanka suga Somaliland uu ku raad joogo. Waxaa jirta dowladaha waxaa ka mid a kuwa jaara iyo kuwa shisheeyaba ah. Waxaana weeye maalintii qodobka isdhexgalka bulshada la saxeexay ayaynu arrimahaas faraha la galay. Waa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ugu dambeeyey. Ma markaan idin idhaaho ciidamo baadiyabaa sirdoonkooda inagu dhex jiraa, waxaa u arki doontaan Soomaaliya oo keliya. Soomaaliya iyadiibaa sirteediiba bannaanka taalaaba, nisina waxay u shaqaysaaba waad garanaysaa, Mahad Salaad baa gacanta ku hayo. Sirdoonka Itoobiya unbay u shaqaysaa iyo Masar iyo maaha iyadu arrimaha noocana kamaba fikirtaba. Laakiin Jabuuti, Turki iyo Masar, Qatar, intaasiba maanta cadow inagu xeeran iyo Eritreyana ku dar, cadow inagu xeeran oo inagaga xun weeyaan Soomaaliya.
Waxaana jirta faa'iidooyinka meelaha ay ka dayaan waa meelahan oo kale. U malayn maayo qofna inuu sarkaal ka tirsan xisbiga Kulmiye ula bareeri lahaa isagoo ay si kasta isu hayaan, waayo reer Somaliland si kastoo ay isu hayaan arrimaha noocan oo kalea isulama bareeraan. Ya hanjabaad iyo waxaan hawada isu marinayna, waxaa Facebookyada iyo YouTube-ka ku jira, waxaasi waxa weeye wax aan dadka dareenkooda waxba ka bedeli karin, macnaha qadiyadda ay iyagu leeyihiin. Bal haddaba waxaynu eegaynaa arrimaha ciidanku gacanta ku hayaan, saraakiishii dhibaatooyinkan tirsanayey ama u dhibanaa arrimaha noocana qaar ka mid a ka hadlay. Waxaynu rajaynaynaa in qofka noocaas oo kalea gacanta lagu soo dhigo. Waxyaabo kala duwan oo dalka gudihiisa imanka ka dhacana anigu u nusbayn maayo qof reer Somaliland inuu waxaa samayn karo, laakiin maanta nin walowba qofka kugu xiga iska hubi. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe, subscribe iga ilaawin, like tii share-tuna waa xaggaaga. Nebiga ha lagu saleeyo caleyhi salaatu wasalaam.